Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa shan qodob oo muhiim ah, isla markaana noloshaada haddii aad isticmaashid daily wax uga bedeli doono. Sidaa ogtihiinba, inta badan waxyaalaha aan ka hadla waxaa kamid ah qofka bini aadamka noloshiisa. Marka gudaha loo galo, waxaa jira waxaa la yidhaahdaa the inner world and the outer world oo qofka uu leeyahay ama personka uu leeyahay. The inner world waxaa la dhahdaa adduunkaada gudaha. Qofka wuxuu leeyahay adduun guda ah iyo adduun banaan ah. Adduunka gudaha waxaa laga wadaa adiga gudahaada waxa ka socda, tusaaloo kale sida adiga aad u fikirto, siyaabaha aad u hadasho, sida aad wax u qabsato, waxyaalaha kaa soo baxo, macnaha adiga gudahaada weeyaan. Sidoo kale waxaa jira adduunkaada banaanka, waxa adiga kaa banaan, tusaalo kale dadka kale waxa ay kuleeyihiin, dadka kale waxa ay qabanayaan, waxa dadka kale aad la sameynaysid, hoolaha kale ee banaankaada aad ka qabanaysid. Adiga gudahaada ma aha, waa banaankaada. Haddii caruurtaada wax sameynaysid, adiga banaankaada waa. Qofkana sidiisaba marka gudihiisa isaga uu nabad qabo ee uu caafimaad qabo, banaankiisana wuu caafimaad qabaya ama wuu nabad qabaya. Waxaa jirto clip hore aan ooga soo hadlay oo self awarenesska ah ama self regulation qofka inuu leeyahay ah, qaybtan emotionka markaan ka hadlay. Qofka marka self regulationka laga hadlaayo, haddii qofka ay gudihiisa nabad ka jirto ee deganaan ay ka jirto, banaankiisana nabad iyo deganaan ayaa ka jirayso. Waayo, qofka marka uu isaga faraxsan yahay, gudihiisa uu ka shaqeeyo, kalsooni badan uu isku qabo, farxad uu dareemaya, uu ogyahay qofka falcelintiisa iyo dareemayaasha qofkaasi uu dareemayo siduu ula falgeli kara markuu ogyahay, sidoo kale dadka banaankiisana nolol fiican ayuu kula dhaqmaa oo farxad leh oo wada hadal leh, wax wanaagsan ayaa qofka kasoo burqado. Welina waxaan ka hadlaynaa markaa mawduucan wuxuu quseeyaa qeybta emotionka ama dareemaha qofka, sida qofka uu ula falgeli lahaa dareemihiisa si caafimaad qabo ee nabad qabto. Waxaa jiro emotion ama xanuun, qeyb xanuunada kamid ah ee la yiraahdo anhedonia. Anhedonia ama anhedonia inta badan baaritaano badan oo laga sameeyey dhinaca caafimaadka, gaar ahaan weliba qeybta la yiraahdo psychologyga, waxaa laisku raacay ee la ogaaday in uu aada ugu badan yahay wadamada reer galbeedka ah dadka degan, ama ha noqdaan kuwa soo galooti ama kuwa iskalaha ha noqdaan, aad ayuu ugu badan yahay. Sababtana waxaa loo aaneynaya waxay tahay wadamadan wadamo horumare weeyaan. Waxaa ku badan waxyaalahan teknolojiyada la isticmaalo ayaa aada ugu badan. Sidoo kale dhinaca dhaqaalaha markay noqoto, dadka way shaqeeyaan oo aad ay jaam u yihiin. Waxaa ku badan gawaarida iyo baabuurta iyo sawaxanka ayaa ku badan. Waxaa imaata markaa in qofka uu ku dhaco si fudud noocan xanuunada emotionka ama loo yaqaano traumada loo yaqaano ee la yiraahdo anhedonia inuu dhaqsi ku dhaco. Sidoo kale dadkeenan caadi ah ee wadamada soo koray sida Africa ku nool oo kale, iyaga naftirkooda way qabaan, sababtoo ah waa wadamo sabool u badan ee dadka waxay inta badan ka fikiraan dhaqaalihii iyo noloshii ayay aada uga fikiraan. Inkastoo waayadan dambena sidoo kale ay kusoo kordhay in ay iyaga naftirkood ka mid noqdeen bulshooyinka aada ugu jira baraha teknolojiyada ama baraha bulshada isticmaalo, oo dadka inta badan ay ku mashquulsan yihiin teknolojiyadii iyo telefoonadii iyo ay ku mashquulsan yihiin. So marka qofka waxaa si fudud ugu dhici karo noocaani traumada kamid ah ee la yiraahdo anhedonia. Marka aad dareentid xanuunka la yiraahdo anhedoniumka, waxaa kamid ah inuu qofka dareemo farxadda inay isaga banaankiisa ka timaado. Waa astaamaha lagu garto ayaa kamid ah qofka inuu dareemo in farxadda banaankiisa ay ka timaado. Farxadda saad ogtihiin waxaa la dhahdaa happy iyo happiness. Happy waa marka farxadda ay tahay adjective ay tahay, happinessna marka ay noqoto verb oo ah ficil la sameynayo markay noqoto farxaddii oo dhacayo iyo ficil iyo mid ficil safeeye ah. Haddaba haddii farxadaada ay ficil sameeye ku xiran tahay oo dadka banaanka adiga ay ku xiran tahay, inuu qof wax kuu sheego, inuu qof wax ku siiyo, in natiijo wax aad samaysay ay kuu soo baxdo, natiijada aad ku farxdid, haddii farxadaada mar walba ay ku xiran tahay wax banaankaada ah ay ku xiran tahay, waxaa qofka lagu sheegaa ama ay daraasaada ay sheegaysaa in ay kamid tahay qodob kamid ah astaamaha lagu garto qofka inuu anhedonia qabo. Sidoo kale qofka inay ku adag tahay inuu fiiriyo dadka, Wejigooda qofka tusaalo kale kula hadlaayo, inaad qofka wejigiisa fiirisid ee aad dhegeysatid ee qofkii aad attention siisid ee aad ka gurtid tirahd qofka markuu kula hadla indhihiisa aad daawatid oo aad fiirisid wejigiisii, kadibna aad dhegeysto si fiican aad u dhuuxdid. Way ku adag tahay. Waa qofka qabo anhedoniumka qabo, way ku adag tahay inuu attentionkiisa ku xaadiriyo qofkaasi la hadlayo ama uu dhegeysto. Waa calaamadaha lagu garto qofka haddii uu qabo inay markaasi ku adag tahay. Sidoo kale calaamadaha lagu garto waxay sheegayaan in xilliga qofka uu firaaqada haysto, ama sida weekendigoo kale gurigaad joogtaa ama maxay ahaday fasaxaad ku jirtaa, inuu qofka dareemo inuusan nasanin, xitaa isaga oo gurigiisa jooga inuu daalan yahay oo uu maleeyo maantona inuu wax qabanayo, isaga oo og habeenkii markuu waqtiga dhammaado maanta wax fiican oo la taaban kara muusan qabanin, haddana qofkii wuu daalan yahay. Waa calaamadaha ama astaamaha lagu garto inaad qabtid anhedonia ama noocan traumada loo yaqaano, traumada kamid inaad qabtid. Sidoo kale waxaa lagu yaqaanaa astaamaha ay leeyihiin cilmi baarayaasha ay caddeeyeen qofka inuusan deganaan cunto ku cuni karin, oo qofka markuu cuntada cunaayo inuusan isla joogin. Qofka isla jooga maxaa laga wadaa? Inuusan ahaasho ahaano. Qofka markuu cuntada cunaayo inuu deganaan saxankii cuntada uu ku cunayo uu fiiriyo cuntadii waxa ku jira, colorka cuntada ay tahay, cuntada dhadhankeeda, cuntada intuu calaanjiyo tartiib si degan ku laqo, tartiib caloosha ay gasho cuntada. 10 daqiiqa hadduu haysto, 10-kaa daqiiqa raaxo uu cuntada ku cuno. Malaha qofka deg deg ayuu wax ku cunayaa, deg deg ayuu u soconaya, deg deg ayuu ku laqayaa marka uu qabo anhedoniumka qofka markuu qabo. Sidoo kale waxaa kamid ah qofka in hurdada ay dhibto oo sariirta markuu tago qofka uu isgedgediyo, in muddo dheer uu isgedgediyo. Sidoo kale qofka markuu qaato hurdada napka la yiraahdo, duhuradii la seexdo oo 5-ta daqiiqa ama 10-ka daqiiqa ah, inuu tooso isagoo caraysan, uuba raaxoba ku dareemo hurdada napka ah ee madaxa uu xanuuno. Haddii marka qofka uu isku arka calaamadahaasi, xanuunkani ayaa qeyb ka ah ama ku dhacay anhedoniumka ah. Sidoo kale waxyaabaha kamid ah waxaa ay ku cadeeyeen qofka labiska ayuu dhib ku qabaa. Marka aad gashid masqusha ama aad muraayada tagtid ee aad labisanaysid, gabdhaha weliba aad u qaba in ay ku adkaato inay ku qanci waayaan sida qaabkay u labisteen oo ay ku ceshtaan, mar dharkay iska bedelaan, mid kale ay qaataan, mid kale tuuraan, mid kale qaataan. Sidoo kale marka ay dadku dhaleeceeyaan ama ay dadka kaa sheegaan waxyaale adiga aad ku liidatid ee weaknesskaada ay sheegaan, inaad carootid ama inaad u qirtid oo aad tidhaahdo waa sax, qofkan wuxuu iga sheegayo, aniga waan buuranahay. Hadduu qofku dhahaa qof buuran weeyaan, waad buuranta, waxaan ma qaban kartid, inaad aamintid waxaan ma qaban kartid. Haddii lagu dhaho waxaa tahay qof aan wax soo baranin, aqoon ma lihid, waxaan ma taqaanid, ma baran kartid, haddii lagu dhaho inaad aaminto. Sidoo kale haddii lagu dhaha waad fool xun tahay, inaad dhaqsoba aaminto, tirahdo waan fool xumahay, wax ma qaban kartid, nacas baa tahay, doqon baa tahay, waad madow tahay. Macnaha waxyaalaha badanaa hooyooyinka ama guryaha ilmaha looga soo dhahaa ama lagu yiraahdo, inuu qofkii aamino inuu waxaas yahay, uu yirahdo ani waxaasaan ahay, niyadiisu iska dhaadhiciy ee naftiisa uu la xanto dadka kale. Waa calaamadaha lagu garto inaad qabtid anhedoniumka ama xanuunka inuu qofka qabo. Sidoo kale qofka inay dhibto buuqa oo dhegaha ay qayliyaan markuu tago meel lagu buuqaayo, meel dad badan ay isugu yimaadeen, meel la quslaayo, meel la qaylinayo, inuu qofka dulqaadan karin ee madaxa xanuuno ee uu isaga carro, escape gareeyo. Waa waxyaalaha qofka xasilooni darada lagu garto ee qofkii inuusan isaga iska warqabin ee waxa banaankiisa ay mar walba ay wadaan ay maareeyaan in lagu garto kamid ah weeyaan. Sidoo kale wax akhrintoo kale, qofka markuu ama kitaab qaato ama buug kala furo ee uu akhrinayo, qofka calaamadaha lagu garto inuu anhedoniumka qabo waxaa kamid ah qofka deganaan wax kuma akhriyo, oo inta uu qofka fariisto isagoo xaadir ah, aragiisa xaadir yahay, maqalkiisa xaadir yahay, dareemihiisa xaadir yihiin, inuu si raaxa leh buuggii u akhriyo ama kitaabkii u dhameeyo, hadhow wixii laga weydiiyo si qurux badan uu uga jawaabo. Way ku adag tahay qofka markuu qabo anhedonia, waayo qofka wix uu dulmaraya uu ka tegaya, hadhow dib haddii xasuusto ama xasuusan ma xasuusan karo. Mararka qaar xataa waxaa imaata qofka inuu waxyaalo badan ilaaba ee noloshiisa ama xasuustii ay ku yaraato ayaa imaan karto. Xilliga shukaansigoo kale marka ama gabdhaha ay wiila shukaansanayaan oo kale, qofka anhedoniumka qaba waxaa lagu ogaadaa inuu kalsooni buuxda ku qabin qofka uu xiriirka la leeyahay, ee uu aamino qofkan inuu qayaanayo, qofkan inuu been u sheegayo, inuu qofkan dabagalo, inuu qofkan ka maseero, inuu qofkan fariimihiisa daawado, inuu maanta inuu qofka ku mashquulo. Waayo sababtoo ah wuxuu aaminsan yahay qofkan inuu mar un qayaani doono, uu ka tegi doono, ama uusan daacad ahayn, ama inuu dad kale ku garab wado. Calaashaan gabadhii inay mar walbo ay aaminto Ninkii inuu balaayo kale ku garab wado oo ay kontaroosho. Haddii laakiin gabadha ay xaas tahay, ay degan tahay, la qabo, ama wiilka uu xaas yahay, degan yahay, waxyaalaha astaamaha iyadan lagu garto waxaa kamid ah in qofkii ay ku adkaato raaxada ama istimaaca galmada marka la dhaho, ama sayga ha noqdo ama xaaska ha noqdo, ee labada qof marka ay guriga isla joogaan, sariirtooda isla tagaan, inaysan uusan ku qanacsanin qofkii kale ee uusan dareemeyn raaxa, laakiin keli uu dareemayo inuu mas-uuliyad gudanayo, inuu qofkan kale u danaynayo, maadaama qofkaani xaaska u yahay, mas-uuliyad ay saaran tahay, oo mas-uuliyad gudasho uu hoosha ku sameeya, laakiin galmadii aysan u noqonin mid raaxo ah, mid asaga uu jecel yahay, mid uu asaga ku faraxsan yahay. Sariirta guriga ama sariirtiiba ay u noqoto meel wax kale lagu falanqeeyo ama lagu murmo ama noloshii maanta lasoo dhaafay reerka kale lagu falanqeeyo. Waxyaalahan oo dhan haddaad aragtid, calaamadahan aad aragtid, ogow waxaa ku hayo xanuun kamid ah xanuunada traumada loo yaqaano ee la yidhaahda anhedonia. Haddaba qofka markuu ku dhaca ama uu arka astaamahaasi inuu qabo, waxyaalaha lagu maareyn karo ama qofka uu isaga si noloshiisa uu u bedelo, uu maalintiisa dabeecadihiisa ama caadooyinkiisa ugu bedeli kara, waxa weeyaan waxaa la yiraahdo the ground technique. Waxa la dhahaa ayaa jiro ee ay dhaqaatiirta dadka farayaan. Qofka markuu arrimaha isku arka waa inuu dhaqaatiirtiisa la xiriiraa, uu yiraahdo: "Aniga noocaasi astaamahaasaan isku arkay, waxaan u baahanahay qof therapy ah." Haddii aad markaa dhakhtar heshid oo aad joogto wadamadani, therapy ayaa lagu diraya. Su-aalahan oo dhan waxaa ku weydiin doona dhakhtarkaada therapyga ah ayaa ku weydiin doona. Haddii laakiin adiga aad rabtid inaad isdaaweyso si macmal ah ee noloshaada adiga aad wax uga bedeshid ee aad awoodi kartid, waxa weeyaan the grounding technique waxa la ayaad isticmaalaysaa. Maxaa la yidhahdaa grounding technique? Saad arkaysaa halkan waa 5 5 second rule ayaa la yidhahdaa. Sidaan ognahay, dareemaha ama emotionka badanaa waxay nooga yimaadaan ama aan ku dareena waxa weeyaan shanta dareemood ee loo yaqaano aragga, taabashada, maqalka, dhadhanka iyo sidoo kale sanka oo ah urinta ama carfinta ayay nooga yimaadaan. Haddii aad la socoteen ama aad soo daawateen cashiradii hore ee emotionka markaan sharaxayno, waan ku sharaxay in shantan dareemood qofka biniaadamka uu ka qaadan karo markay noqoto emotionka, siduu uga falceliyana ay ku xiran tahay. Haddaba markaa technicadani the grounding technique la yidhaahdo waxay ku siinaysaa fursad ah adiga oo gurigaada jooga oo aan dhakhtar tegay inaad isku daaweyn kartid haddii aad isku aragtay astaamahaasi. Number one, waxa ugu horeeya aad sameynaysid waxa weeyaan five things you can see. Waxaad agagaarkaada ka raadisaa shan shay ee aad arki kartid ee aad weliba sharixi kartid. Tusaalo kale, waxaan dhahnay buug ayaad akhrinaysaa. Buugga markaad akhrinayso waxaa kuu soo baxay sawir, waxaa kuu soo baxay qoraal, waxaa kuu soo baxay buugga siduu u ekaa. Waxaa la rabaa buugga dhexdiisa inaad kasoo saaratid shan shay ee aad arki kartid ama agagaarkaadaba. Haddii buugga aad shan shay ka weysa agagaarkaada, tusaalo kale, ani hadda agagaarkayga maxaa yaala? Computer ayaa yaala. Computerka aan wax ku duubayo waa computer weyn. Computerkani waa computer nooca ee xafiisyada la dhigta ah. Midabkiisa waa sol. Wuxuu u samaysan yahay afar gees ayuu u samaysan yahay. Waa computer qurux badan, waan jeclahay. Sidoo kale dhinacii kale waxaa yaalo galaas biyo ay ku jiraan. Galaaskani waa koob, wuu cad yahay, wuu dhuuban yahay, qiyaastii wax ka yar nus litr ayuu qaadaa. Biyo ayaa igu jiro. Sidoo kale microfoonka aan wax ku duubaya ayaa i horyaala. Microfoonkani wuu madow yahay, qaab dhir ayuu u samaysan yahay. Waxaa dhexda kaga sii xiran qaybta hoose, qaybta fadhiga ayaa ku rakiban oo lagu xiray. Anigana waxaan kusii xiriiriyay fiilada aan wax ku duubayo. Halkaas waxaan idin sharaxay ee aan sharaxay saddex shay oo aan arkay. Sidoo kale waxaa agyaala qalin aan wax ku qoraayo. Qalinkani labada gees wuu ka cagaaran yahay, dhexdana wuu ka cad yahay. Wuxuu leeyahay af hore, saas markaan u riixo wax qoraayo, markaan saa idhahdana wuu ka baxaa kan wax qoraayo. Afar shay ayaan idin sharaxay. Sidoo kale waxaa horteyda yaala buug aan wax ku qoro. Buuggaani waa buug coverkiisa kore wuu adag yahay, waana gaduud. Gudihiisana wuxuu leeyahay leenyada waxa lagu qoro yaryar ayuu leeyahay. Hadda waxaan idin sharaxay shan shay oo aniga aan arko. Marka shantaa shay aan sharaxo, maxaa dhacayso? Dareemahayga oo dhan inay soo xaadiraan oo aanan wax kale ka fikirin oo aan present ahaado ayaa imaanaysa. Afar shay ayaan idin taabasho ahaan aad feeling ku dareemaysa waa maxay? Agteyda waxaa yaala mobile. Mobileka markaan saan usoo qaado wuu adag yahay, Qolof ayaa kor ka saaran oo ah mobilkayga aad ayuu qurux badan yahay, afar gees weeyaan. Waxaa agteyda sidoo kale yaalo ee aan taaban karo warqad tiish ah ee tiishka lasaga tira dhididka ama sanka lasaga tira oo ah aada u jilicsan oo khafiifa ayaa agteyda taalo. Mobilka marka loo eego iyada way ka jilicsan tahay. Sidoo kale halkaasi waxaa yaalo, maxay aheeday, boorso. Boorsada markaan saa u taabto, smooth, iyadana way jilicsan tahay, ma adko, way jilicsan tahay. Sidoo kale jirkeyga markaan taabto, gacanteyda midig aan ku taabto, gacanteyda bidax, jirkeyga qaabka waxyaalaha kale aan u taabto wuu ka duwan yahay dareen ahaan. Afar shay ayaan idin taabtay oo idin sharaxay. Maqalka markay noqoto, dhigaha ama inaad wax maqashid, three things you can hear, saddex shay oo aad maqashid. Okay, waxaan maqlaa number one, codkeyga ayaa ugu horeeyo ee aan maqlo. Waxaa ku xigo ee aan maqlaa, guriga waqti qabow ayaa lagu jiraa, waxaa ii yaala heater. Heater waxaa la yidhahdaa bahasha kululeysada ee guriga kuleel siiso. Marka way dhaqaaqdaa, ayay dhahdaa, ayaan maqlayaa. Sidoo kale daaqada ayaa ii furan, waxaan maqlayaa sawaxanka dabeesha banaanka iiga imaanayso. Saddexdaas shay markaan maqlo, waxaa soo xaadiray dhammaan dareemahayga ayaa soo xaadiray, waa isla joogaa. Sidoo kale qaybta saddexaad ama labada shay ee la iga rabo waxa weeyaan waxyaalaha iisoo carfaya. Halkan miiska waxaa ii saaran barafuun. Barafuunkaas haddaan soo qaado aan carfiyo, barafuunkan wuu caraf badan yahay. Sidoo kale dhinaca kale halkaasi waxaa ii yaalo kareem. Kareemkaas markaan saa u uriyo wuu ka duwan yahay barafuunka carafkiisa, isna wuu carfaya. Maadaama aan wax carfiyey ee dareemahayga aan soo celiyey, waxaa soo noqonaya qaybta fiilooyinka ama unugyada maskaxda ku xiran ee dareemada wax uriyo ama wax carfiyo. Qaybta ugu dambeyso waa carabka ama dhadhaminta qofka uu wax kusoo celiyo. Waa qaybta dhadhanka, saad wax u dhadhamaysid. Waxaa ii dhadhamaya candhuufteyda. Marka candhuufteyda laqa aad ayay u macaan tahay, maasha Allah, Ilaah baa isiiya, alxamdulilah. Marka shantaasi shay aan sheego, shantaas daqiiqa aan kusoo koobo, waxaa la dhahdaa the grounding technique. Waxaa isbedelayo focuskeygii ama dareemahaygii meel kale aan ka fikiraya saarnaya isbedelaya, waan soo xaadiraya. Ujeedada ugu weyn ee loogu talagalay qaybtan traumada markaa laga hadlayan waxaa waye qofka inuu horta xaadir ahaada, qofka inuu ahaansho ahaada, maalintiisa deganaasho uu ku sugnaadaa. Waayo su-aalahaasi ayna weydiiyeen cilmi baarayaasha, waxaa su-aalahaasi laga dhexelayaa qofkii inuusan xaadir ahayn, sababta waxaasi o dhan uu u sameynayo, inuusan isla joogin qofka, inuusan isla joogin qofka, inuusan iska warqabin gudihiisa oo inner worldkiisa uusan xaadir ahayn. Haddaba daawade, adiga i daawanaya, waxaa laga yaabaa haddii su-aalahaasi dhammaantood aad wada qabin, mid kamid inaad qabtid. Dadkao dhan way la noolyihin. Aniga qaar kamid ayaan qabaa oo aan isku daya hadda inaan si daily maalin kasta u bedelo. Waqti ayay u baahan tahay. Maalin kasta isticmaal. Haddii aad aragto inaad yaro maqan tahay ee aad tahay qof maahsan ee meel kale ku maqan, markuu wax qabanayo, markuu cunto cunayo, waxaasna aad aragtid, kusoo celi the grounding technique. Isticmaal, isbar noloshaada maalin kasto 5 daqiiqa inaad kusoo celisid, xaadir ahaatid, iska warqabtid, waxa aad haysana aad isla joogtid. Waxaan rajaynayaa clipkani haddii aad si fiican u dhuuxdid ee technicadana aad isticmaashid in noloshaada aad wax badan ku bedeli doontid. Haddii aad ka heshay muuqaalkan oo aad is leedahay waad ka faa'iiday, dadka kalena way ka faa'iidi karaan, fadlan sii share garay si u gaaro dadka kale. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysay aad channelkayga soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.